Munaasibadda xuska 31aad ee dadka maalinta baahida gaarkaa leh ayaa si habsamila loogu maamuusay degmada Shinile, waxaana soo qabanqaabiyey ururka Waaberi oo ah ururka dadka baahida gaarkaa leh oo ka dhisan degmada Shinile. Munaasibadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shinile, Mudane Maxamuud.
Xuska maalinta dadka baahida gaarka qaba oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 3deedii taariikhda reer galbeedka. Kolley xuskan la xusayo maantana wuxuu yahay kii 31aad. Annaguna waxaan halkan ku xusayno waa xuskii oon kala soo qayb galnay dadka baahida gaarka qaba ee degmada Shiniile. Kolley dadka baahida gaarka qaba ee degmada Shiniile waxay ku bahoobeen, ay samaysteen urur la yidhaahdo Waaberi, kaasoo ka shaqaynayey degmada Shiniile guud ahaan qabaleeyada hoos yimaada muddadii u dambeysay oo waxyaabo fara badan qabtay. Kolley annaguna inaan kala soo qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka in mar kastaba la garab joogo dadka baahida gaarka qaba oo la caawiyo, hadday noqoto dhinaca moraalka iyo dhinac kastaba ah, kolley waan garab taagannahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Annaguna ka degma ahaan taageerada aan u muujinayno waan sii xoojin doonaa. Marka hambalyaan leenahay, bagu Ilaahayna gaarsiiyey inaan munaasabadda nigala soo qayb galno. Waad mahadsantihiin.
Iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka baahida gaarkaa leh ee degmada Shinile, Mudane Xuseen Daahir, oo faahfaahiyey ahmiyadda iyo sidoo kale waxyaalaha ay dowladda ka filayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin caalamiya oo maaragtana caalamka laga xusayo maalinta dadka baahida gaarkaa leh oo ku beegan 3da bisha Disembar taariikhda reer galbeedka. Insha Allah annagoo ururka iyagu uu yahay magaciisu Waaberi oo maaragtana ka aasaasan degmada Shiniile. Insha Allah waxaan maaragtanay dadka iyo maaragtanay dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay isgarabtaag noo sameeyaan. Waxaa kaloo aan ka rabnaa hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, in maaragtanay ilaa heer degmo ilaa heer deegaan maaragtanay la dhaadhiciyo oo maaragtanay dadka baahiyooga gaarka ah wax laga qabto. Islamarkaana waxaa kaloo aan u baahannahay gaadiidkii dadka lugaala ay ku socon lahaayeen. Waxaa kaloon u baahannahay ulaha dadka indhahala, mikrofoonada dadka dhagaha wax ka qaba ay wax ku maqlaan. Insha Allah waxa weeyaan gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada inuu si gaara maaragtanay hoos ugu eego uu maaragtanay wax ka qabtoon insha Allah u baahannahay. Insha Allah guddoomiyihii degmada wuu nagala soo qayb galay oo wuu nala joogaa insha Allah. Maaragtanay dadkii caadigaana insha Allah way nagala soo qayb galeen insha Allah. Waan ku faraxsannahay insha Allah maalintan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan ururkan baahida gaarkaa leh ee ka dhisan degmada Shinile ayaa muddadii sanadka uu jiray howlo badan ka qabtay, islamarkaasina waxay baaq iyo codsiba u dirayaan xukuumadda in fiiro gaara la siiyo dadka baahida gaarka lah oo loo sallaxo adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka.